Maalinimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo halkani waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Arbaco ah, waana 18-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2024. Waa idaacaddeenii gelin hore, daawadayaal, oo aan ku soo qaadanayo waa kuma wasiirka arrimaha dibadda ee loo magacaabay xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, ayaamahanba waxaa igu soo noqonayay fariimo iiga imanayay gaar ahaan waddanka Maraykanka, kuwaasoo lagaga cabanayay wasiirka arrimaha dibadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu u magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda, oo ah runtii xil aad iyo aad ugu muhiima qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna runtii waxa ugu muhiimsan ee ay Somaliland doonayso, oo ah aqoonsiga, inuu yahay qofka hoggaanka u qabanaya ama caalamka kala hadlaya inta badan. Wasiirka arrimaha dibadda oo runtii kaalin ama xubin muhiima kaga jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa had iyo jeer waxa ay ku wanaagsan tahay in loo xulo xubin ay marka ugu horreysa daacad ka tahay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baadidoonka aqoonsiga caalamiga ah ee aynu ku jirno. Mar labaadkana in aynu u xulno xubin aqoon sare oo siyaasadeed iyo khibrad u leh la hadalka dowladaha iyo caalamka ay nagaga xidhan tahay inaynu ka dhaadhicinno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaadka waa xubin u muhiim ah in taariikhda fog ee Somaliland jiritaankeeda iyo sidoo kale halgannada kala duwan ee loo soo maray in Somaliland halkan ay soo gaadho oo ay qaran jiro noqoto iyo marxaladaha kala duwan ay soo martay, iyaduna aqoonteeda iyo taariikhdeeda xubin leh in loo xulo. Saddexdaa masaleba waa saddexda ugu muhiimsan in laga duulo xulitaanka xubin ee laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inuu kow qof daacad u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay, sidaan idiin sheegay. Laba, inuu yahay qof siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka ka dhaadhicin karaya waxa aynu doonayno iyo sida aynu doonayno uga dhaadhicin karaya. Saddex, inuu yahay qof taariikhda fog ee Somaliland, marxaladaha ay soo martay, halganada kala duwane loo soo maray in halkan la soo gaadho, guulaha la hiigsanayo iyo intaasoo dhanna taariikhdeeda haya. Haddaba daawadayaal, maxaa ka soo noqday wasiirka arrimaha dibadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay? Qodob runtii aad iyo aad u waswaasgeliyey bulshada reer Somaliland oo number one ka ah halka aynu u soconno iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marka koowaad ka soo noqday, kaasoo ah wakhtiyo dhoweyd oo aan fogeyn oo Somaliland lagu soo qaaday hujuun ah in laguba baabi'iyo jiritaankeeda lagu baabi'iyo, oo la dhaqdhaqaajiyey wax la yidhaahdo SSC iyo Awdal State. Waxaa la caddeeyey labadaba in xarumaha ay ka duulayeen ee ay Somaliland ka soo hujuumayeen ee ay doonayeen in, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland lagu kala burburiyo, labada goobahaasoo dhan uu ka soo muuqday ninkaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodob adhaxjab ah, waana qodobka koowaad oo burinaya shuruudaha lagu soo xulan karo wasiirka arrimaha dibadda, in lagu soo xusho inuu qaranka daacadu yahay, aqoonsiga uu doonayana uu si daacada u raadinayo. Taa daacadnimadii waynaga baxday oo waxa ka baxay meesha mar haddiiba uu ka soo muuqday goobaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankiisa lagaga soo horjeeday. Mar hadday caddaatay inuu ka soo dhex muuqday, jaaliyadihii Somaliland reer Maraykanna ay arrinkaas soo caddeeyeen, waxay la tahay waxa uu jebiyey horta marka ugu horraysaba inaanu daacadu ahayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu kala dagaalamaynay Maxamed Cabdilaahi Cumar baynu kala dagaalamaynay oo aynu ku qabannay goobo badan isagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hagardaameynaya. Kana sidaas leeg waa la soo caddeeyey inuu hagardaamada ku jiray oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo horjeeday. Waa qodob totally number one ka ah saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee wasiirka arrimaha dibadda lagu soo xulan lahaa inuu mid ka mida totally jabiyeyba, oo haddii aanu qofku qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland daacadba ka ahayn, deeba aqoonsina kugu dooni maayo. Mar haddiiba uu la soo saftay SSC iyo Awdal State oo labadaba loo adeegsaday inay Somaliland minjaxaabiyaan, mar haddii lagu arkay oo goobaha ay Somaliland ku minjaxaabinayeen uu ka soo muuqday oo jaaliyadda reer Somaliland ee Maraykanna taa ay caddaynayso, waxay ila tahay wuxuu jabiyey qodobkii koowaad ee aaminaadda Jamhuuriyadda Somaliland laguba aamini lahaa inuu caalamka uga soo ololeeyo sida aqoonsi ku heli lahayd. Midka labaad, Aqoon siyaasadeed ma laha oo waa injineer baa laygu yidhi, oo nin maxaa la arrin siyaasadeed iyo diblomaasiyad iyo haddii eeba ka dhigo dee ka sheekayn kara oo caalamka ka dhaadhicin kara waxa aynu doonayno iyo sida aynu wax u doonayno iyo siyaasadda caalamka la jaanqaadideeda nin aqoon u leh maaha, waa injineer baa laygu yidhi. Wasaaradda warshadaha iyo meelahaas ku fiicna. Qodobka saddexaad, taariikhda Somaliland iyo halkii laga soo bilaabay iyo intii halgana loo soo galay iyo wanaag, maxaa la yidhaha, Somaliland sida ay halkan ay waxaan ay doonayso halgankii ay u soo gashay nin ka sheekayn karaya oo aqoonba u lahoo ogba oo wax ka haya midna maaha. Waa ninkaa SSC iyo maxaa la yidhaha Awdal State la soo safanaya. Saddexdii shuruudood ee ugu muhiimsanaa inaynu ku xulanno wasiirka arrimaha dibadda, saddexdii midna ma laha. Waxayse ila tahay qalinkii madaxweynuhu waa ku dhacay. Waxaa la gudboon maanta marka koowaad shacabka reer Somaliland inuu u dhaarto inuu daacad u yahay. Waa intaan dhaarta wasiirnimo la dhaarin, waxaa ka horraysa inuu shacabka reer Somaliland intuu golow soo istaaga yidhaahdo: haddii xarumaha ee Somaliland lagu duminayey ee SSC iyo Awdal State ku duminayeen aan ka soo muuqday, khalad bay ahayd, waana ka noqday, waana ku dhaaranaya. Waa inuu goobka caddeeyo. Waa inuu shacabka reer Somaliland inuu daacadu yahay caddeeyo, gefna uu hore uga galay oo uu cafis weydiisanayo. Intaa marka laga gudbo, waxay la tahay golaha ansixinaya ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inay si dhab ah u soo baadhaan ansixintiisa ka hor, inay si dhaba u soo baadhaan. Ma aha qofaynu reernimo ku diidannahay, ma aha qof oo Isaaq baynu diidanay. De maxay Cabdilaahi baynu diidanay bo Isaaqa oo dafdaftiisa iyo inta uu lugooyo Somaliland u geystay aynu ognahay. Dee mid kale, maxaa la yidhaha, inaan loo akhrisanin baan diidaya inuu reer hebel yahay. Waxaan doonayaa oo aan jecelahay in ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, fariinta aan shacabka reer Somaliland ka sidaba ah, in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixin doonaan ay il lexa jeclo Somalilandna ku eegaan, inay historygiisa soo baadhaan, inay maxaa la yidhaahdaa ilaa heerka maxaa la yidhahdaa aqooneed ugu leeyahay jagadan inuu inooga soo bixi karo ay soo baadhaan, inay faylkiisa oo dhan iyagoo haya uu hor yimaado oo dabeetna ay kala xisaabtamaan wixii ay kala xisaabtamayaan. Waayo jagadani waa jago u muhiima qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahana waxaanu leenahay: mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa horta marka horeba aanu maalintaad xukuumaddaada dhistay, ilaa dadka qaar baanaan aqoonoo dib ka soo baxbaxaye, maalintii koowaadba shacabka reer Somaliland waxay kaaga mahadnaqeen inay sawirka ka muuqan waayeen qaar badan oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland loo tirinayo oo reer walba leh, reer walba kuwa leh. Aniga qoladaydaa ku jirta, qaar sulamada waa ku jira oo Xamar ka yimi. Aad baan ugu farxay markii laga waayey saaxadda wasiirada, sababtoo aan nin damiirkiisuba siiyey inuu intuu qarankiisa ka tago Xamar ka soo shaqaysto oo qarankii dhabarka ka jabiyo, inuu maantana pictureka iyo saaxadda siyaasadda ee Somaliland ka muuqdo, foolxumay inagu noqon lahayd, maxaa la yidhaha, dhabarjab bay inagu noqon lahayd, ceeb bay inagu noqon lahayd, inay waxa aanay dhab inaga ahayn bay inagu noqon lahayd aynu kaftamayno. Sidaa darteed baan madaxweyne leenahay, mid kuwa kale ee iyaguna ka soo dhex muuqday cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan jecelnahay inaad dib uga fiirsato haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland waxay diyaar yihiin inay kula shaqeeyaan, ku garab istaagaan, sidaa aan maalintii koowaad runtii dadka khaayimiinta ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khiyaamay ee intay dal kale tageen weliba cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, ninka Jabuutida aynu arkayna dowladda ah ee ina neceb kau shaqo taga, Itoobiyada kau shaqo taga, maxaa la yidhaahdaa, dowladaha kale kau shaqo taga, waxaynu u naqaanaa nin dowlad jirta u shaqo tagay. War bal midku sheeganaya oo qarankaaga leh sheeganaya oo Jamhuuriyadda Somaliland sheeganaya oo Xamar ah, ninka intuu Hargeysa iyo Somaliland, Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo ka taga ee u shaqo taga ee booskii u buuxiya ee yidhaahdo kuwaasi kuwa jira maahee anaa halkoodii matalaya, waxa uu kuula hadhay waa maxay? Dhabarku kaa jabiyey. Kuwaasoo kale inaad naga fogeysa waa kugu mahadnaqaynaa, madaxweyne. Kuwaasoo kale inaad maxaa la yidhahdaa aad siyaasaddii Somaliland ka saartay waa kugu mahadnaqaynaa, madaxweyne. Sidoo kalena kuwii yaacyaacaya ee dhallinyarada reer Somaliland jihada ka luminayey ee maalina xaggan u yaacaya, maalina xaggan u yaacaya, bilaa mabda ahaa, inaad garatay berrina inay kaa yaacayaan oo aad iska fogeysay, kuwaana waa kugu mahadnaqaynaa. Iyagaa maanta ciishoonaya, iyagaa maanta ciil qaba, iyagaa maanta calooliyoobaya. Aad iyo aad baanu annaguna u leenahay kuwii noocaa ahaa ee aanu nahay: war sunnaha foosha xuma dhallinyarada Somaliland u jeexaysaan ka daaya, war halkanaa wax laga waaya, halkan u carara, war iimaankii baa idinka tegey, iimaankii baa xillida ka raacay. Kuwii noocaa ahaana ee aan mabda' siyaasadeed iyo horumar siyaasadeed Iyo dan siyaasadeed oo Somaliland midna ku jihaysnayna, halkaa waxay mariyaan ku daba marba dhinac ugu yaacayeena, kuwaan inaad fogaysay iyana jiha cusub oo runtii xisbinimadana adkaynaysa, qofka Somalilanderka ayna inuu mabda xisbi ku adkaysto oo uu is yidhahdo xisbigaaga maalin unbaad wax ka noqonaysaa ay ku adkayso, ayaad iyadana waddo u jeexdo. Waa kaaga mahadnaqaynaa adig iyo guddoomiyaha xisbiga Waddaniba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, fariintaydu tahay maanta wasiirka waa laga waswaasay, wax badanna waa laga sheegayaa, warar badanna waa iska soo daba dhacayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland golaha wakiilada ee ansixin doona iyo madaxweynaha waxaan leenahay dibi fiirsi ayuu u baahan yahay. Daawadayaal, waa idaacaddeenii gelin hore ee Ubaxle Media 24 idinka imanaysay stuudiyaha labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad waddanka Ingiriiska. Wararka dambe ee ku saabsan xaaladda Ceerigaabo, insha Allah, inta aan iminka xogtoodaan ururinayo ayuunbay idinka maqan yihiin, iyo guud ahaan wixii war ku saabsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa difaac qaran, halkani waa hiil qaran. Mar walba ku xidhnow, mar walba sare u qaad wararka muhiimka ana, leeg iyo share-taba ha kala lexe jeclaabina. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.